Waxaan rabay keliya inaan maanta aan wada furo bilaabistii sharcigii naafada, xuquuqda dadka naafada. Waqti badan ayaan maaragtay soo wadnay sidii maanta aan inta isugu imaan lahayn. Waxaana Ilaahay mahadiis ah in maanta sharcigii aan bilaabno, sharci qoristiisii. Sharcigan waxa waaye sharci aada u weyn oo wasaarado xukuumadda ka tirsan oo tiro badan ay ku leeyihiin door. Waxa waaye waa xuquuq dadka naafada ka maqan oo la sharciyeynayo. Wasaarado tiro badan sida caafimaadka, waxbarashada, shaqada iyo arrimaha bulshada, dhinac walba wasaarad ay maaragtay ay door ka leedahay waaye. Annaguna hal xukuumad baan nahay, si wada jir ah ayaa looga shaqeyn doonaa. Marka shuruucdii sidii loo qori jiray waxaan kaga bedelnay in munaasabadan ee daahfurka ah aan uga faa'iideysano in khudbadaha kadib khubarada idinka a wada hartaan oo aada maaragtay u sheegtaan baahidiina, sidaad rabtaan in sharcigan uu noqdo, inaad si hordhacay aada waqti la idiin siiyo aa ugala hadashaan, kadibna qoritaankeedii la bilaabo, kadibna hadhow consultationadii kale haddana sidaas oo kale in laydinku soo celiyo. Marka waxaan isku dayeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kusoo dhammaystirno, isla markaa anagoo ka raadinayno in xogtu ay noqoto mid urursan, maamul goboleedyadiina la tago, gobolka Banaadir, hay-adaha naafada intaba, intii maaragtay aad idinkana gaartaan, annagana aan maaragtay la fariisano, isla markaasna aan idiin soo bandhigno wixii aan leenahay, la ogolaado, kadibna heerarka kala duwan ee sharciga lagu ansixiyo la mariyo, golaha wasiirada la geeyo, wasaaraduhu ay ka munaaqashoodaan, gariiqaanka guud uu aqriyo, lagu soo laabto, la ansixiyo, golaha shacabka la geeyo, akhriska koowaad, labaad, saddexaad, dhageysi shacbi la marsiiyo, saasoo kale haddana aqalka uga tago ilaa oo madaxweynuhu ka saxiixo. Marka waxaan isleenahay Ilaahay maaragtay mid ha nagula garab galo, mid guul dhashana ha noqoto. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa wasiirka walaalkay Sadiiq Warfaa inuu kelmado naga yiraaho, kadibna labada qubaro aan siiyo. Marka sidaasna marka waxaan rabaa waqtiga ugu badan oo qubarada idinka inaad qaadataan oo annagana aan soo yareyno hadalkeenna, waqtiga ugu wanaagsan idinka laydin siiyo. Waana mahadsantihiin.